Dhul iib ah, dhulkaas oo gaaraya ilaa 16 boos, kuna yaala dhanka koonfureed ee magaalada Galdogob oo aad hadda dhulka loo xiiseynaya ah. Sidoo kalena deegaan ahaan loo isticmaali karo, beerna loo isticmaali karo. Qiimaha booskii dhulkaas hadda uu joogo na qiimo saddex meelood meel ah ayaa hadda lagu jimleynaya dhulkaas. Waxaana iibinaysaa ciddii iska lahayd oo mulkigeedoo la hubo lahayd, dadkuna ay u garanayaan. Qof kasta oo laga gadayana sida ugu qurux badan ee wax loo iibsada ayaa looga iibin doonaa. Dhulka cidda deegaan ahaan u degta magaalada meesha ugu sharaf badan bay ku taallaa. Sidoo kale iskooladiina way u dhowdahay, isbitaalkii weynaa ee magaalada Galdogob way u dhowdahay. Sidoo kale dhulkan wuxuu kaloo faa'iidooyinkiisa ka mid ah, wuxuu leeyahay saxa aad u wanaagsan iyo weynaan. Sidoo kale shirkad ayaa degi karta oo waxay ka dhigan kartaa fariisin aad u fiican iyo faa'iidooyin kale oo qofku uu kasii samaysan karo oo ka badan. Beer ayaa laga dhigi karaa. Adiga doorashadaadu waa doorashadaada. Qiimahana wadahadal ayaa lagu sheegayaa, ma aha qiimo waadaxa, waana qiimo aad u jaban oo aad kuu raali gelin doona. Soo dhawow, halkani waa Heegan, kusoo biir, mar walbana wax tayo leh kala soco.